Yeelan doono Professor Maxamed Cumar Dalxa, isla markaana ee hore usoo noqday gudoomiye ku-xigeenkii koobaad. Waxaana sidoo kale Dalxa uu dabcan soo noqday isla markaana usoo maamulay marka laga hadlayo xukuumadihii dalka soo maray, waxaana muddo usoo joogay waagnimada ku aada dastuurka ee dalka iminka uu yeeshay. Waraysi gaarka ah waxaa kaga bogan doontaan dastuurka iminka labada aqal ee baarlamaanka toddobaadkii hore ee ansixiyeen, islamarkaana hadda ah dastuurka rasmiga ah ee dalka. Marxaladihii uu soo maray dastuurkan iminka dalka uu yeeshay, muxuu kaga duwan yahay kii hore iyo waxyaabaha uu leeyahay muhiimadda dastuurkan oo baarlamaanka ku guuleysteen ay kaga bogan doontaan. Marka ugu horeysa, Professor Dalxa, kusoo dhawo warbaahinta qaranka.
Marka waa idin salaamaya adiga iyo idaacadda iyo TV-ga qaranka. Salaamtaa la mid ana ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam. Waa mahadsan tahay, Dalxa. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijkan idiin soo jeedinaya. Dhanka farsamo waxaa iga caawinaya saaxiibada Maxamed Ciise Enjoy. Waxaan ku bilaabi doonaa Professor Dalxa. Waxaa ka mid ahayd dabcan marka laga hadlayo mudanayaasha baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena waxaa soo maamushay marka laga hadlayo xukuumadda dalka soo maray. Ugu horeyn ba inooga waran marxaladihii uu soo maray dastuurka.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Wuxuu soo maray dastuurka maraaxil kala duwan, isagoo markaa axdi qarameed uu yahay ayaa markii ugu horeysay UNISOM intay joogtay ayaa isku day waxaa la bilaabay, iyadoo la rabay in gunta hoose laga soo bilaabo dowlad dhiska, oo markaa AMISOM iyada ay ku ladhnayd. Waxaan xusuustaa waxaan ka mid ahaa guddigii markaasi ee Lafweyn ee hotelka la yidhahdo la dejiyey, oo aan iskula jirnay rag hadda ay dhinteen qaarkooda, uu maaragtay Mashanlaystay iyo Allahu naxariista Shaati Gaduud iyo Mawlid Macaani iyo gabadha maaragtay iyadana runtii maaragtay reer Puntland maaragtay gabadheena ahayd. Intaas oo iyaga maaragtay dadaalkii la geliyey ayaa maaragtay haddana ay markii dambe UNISOMdi markay dalka ka baxday ayaa waxaa meesha marka soo galay in haddana wixii dib u heshiisiino haddana markii la bilaabay ururo siyaasadeed maaragtay ayaa iyagana ay yimaadeen.
Cabdallah
Ururada siyaasadeedyadaasi marka iyaga laftirkooda ayaa waxay bilaabeen inay isu tagaano, haddana isbahaysi ay noqdaan. Iyagoo sidaa hawshii ay ku socoto, waa tii haddana Carta la tegey. Carta markii la tegay ayaa waxay iyadana ay yeelatay maaragtay axdi qarameed, oo iyadana markaasi dowladda dhexe keliya inay iyadu maaragtay ay tahay ee aanan jirin wax la yirahdo maamul goboleed, iyadana maaragtay ku qornaa maaragtay axdi qarameedkaas. Gabadha aan Puntland waa Caasha Geele, haddii aan maaragtay iyada aan xuso. Midda kale, marka markii sidaa uu ahaa marka isagana ee Carta axdi qarameedkii haddana waa tii la yiri looma dhama, oo hogaamiye kooxeedyadii iyagu ay noqdeen kuwa ka baaqsaday oo shirkaasi aanan ka qaybgelin. Sidaa aawadeed ee la yiri shirkaasi maadaama aan loo dhamayn, ama aan idhaahdo dib u heshiisiintaasi, tu kale ayaa la iclaamiyey oo lagu qabtay Mbagathi, oo marka Eldoret inta la tegay haddana loo soo wareegay. Dabadeedna ma aragtay halkaasi ee la yiri waa loo dhan yahay 2 sano iyo bar, oo markaasi iyagoo haddana isbahaysiyadii oo SRRC qola ay ahayd oo soodari oo ay kusoo samaysteen dastuur ama aan idhaahdo axdi qarameed charter, qolo kale oo ayagana iyagana sidaas oo kale isla group kale oo ayagana ee Nakuru markii hore la baxay oo ayaga ka jabay SRRC daasi, markii dambena ayagoo G8 maaragtay wata ayagana ay yimaadeen. Ilahay kuma sama diido, haddana dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim ayaa iyadana lagu soo biiriyey oo si ay maaragtay loo dhammaado shirkii dib u heshiisiintii, iyagana waxay wateen axdi qarameedkoodii oo ayaga kii hore oo ayagana ay kusoo samaysteen Jabuuti ama Carta. Sidaa iyo si la mid ah ayaa ayagana ku kala afaraad ee qolada civil society-ga la yidhaahdo oo ayagana markaasi ay sameeyeen ururada bulshada. Waxaasoo dhan qolo weliba waxay wadataa mid ayada u gaar ah. Puntlandna iyadoo markaasi ee ka hor oo iyada ay haysatay maamul iyada u dhisnaa, iyo sida Somaliland iyadana ay nidaam ayadana ay samaysatay, labadani hadde waaba ka horeeyeen axdi qarameedkii. Marka wixii 2 sano iyo bar loo fadhiyeba waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo dib u heshiisiintii, in la sameeyo charter cusub oo federalism ah.
Ergana markii dambe oo 800 gaaraysa ay ansixisay. Sidaasi marka ayaa haddana lix buug oo kale ayay isku wada ahaayeen macal federaalka, oo buugna markuu federaalkii la qoray iyo sida uu shaqaynayo, mid kale buug kalaa la qoray oo asagana ee ahaa dib u heshiisiinta, sida maaragtay loo dhaqan gelin karo. Sidoo kale waxaa la sameeyey waxaa la yidhahda xabad joojin oo asagana buug lagu qoray oo ceasefire ah. Waxaa la sameeyey isagana buug kale ee la yidhahdo disarmament ama yani hubka dhigis. Waxaa kaloo la sameeyey isagana buug oo markaa hanti isu celin ah. Waxaasoo dhan maaragtay kulli waxay ahaayeen wixii 2 sano iyo bar ee laga shaqaynayey oo markii dambe, laakiin aniga guddigii waxaan ku jiray charterka ama axdi qarameedka, waxyaabaha hadda dastuurkan saameynta ku leh oo markaasi ee ka yimid, oo waxay ahayd in raggii ama hogaamiye kooxeedyadii isbahaysiyada ku wada bahoobay iyo dowladdii iyadana Carta ee madaxweyne Cabdiqaasim tiimkiisii, waxaa la isku mari waayey qodobo. Maxaa yeele qolo waxay wadataa central government, qolo waxay wadataa axdi qarameedkoodii waxay ku salaysan yahay wax la yidhaahdo autonomy, qolo wuxuu ku salaysnaa maaragtay waxa la yidhaahdo maaragtay federalism. Waxaasoo dhan markii laysku daalay, laysku xiiqay, iyo qoladan ee markaa maxaa la oran jiray civil society-ga oo maaragtay bulshada rayidka, oo ayagana qolaba meel kale oo ayada gadaal maaragtay ka fadhida.
Labada sano marka waxaa la fadhiyaa Jabuuti.
Waxa may.
Mbagathi.
Mbagathi baa la fadhiyaa.
Kenya.
Qolo weliba marka isbahaysi kasta waxaa gadaal ka fadhiyo dowlad oo ayada barnaamijka ayada ay wadato, oo ayada qolada matalan SRRC waxa ay gadaal ka fadhida Ethiopia.
Macnaa waa gacan shee ay wadato.
Ha.
Waayahay.
Qoladana maaragtay maxaa la dhihi jiray G8 ama Nakuru waxaa gadaal ka fadhiday dowladda Kenya.
Qolo kala fadhisa. Laakiin qorshe wuxuu u ahaa dabcan in la sameeyo.
Qolada maaragtay waxaa la dhihi jiray dowladda maaragtay madaxweyne Cabdiqaasim gruubkoodii waxaa la yidhahdaa Jabuuti baa gadaal ka fadhiday. Sidoo kale qoladan civil society waxaa la yidhahdaa international community gadaal ka fadhiyay. Wixii oo dhan marka laysku wada daalay, waxaan xasuustaa ereygan state la yidhahdo waxyaabihii laysku qabsaday ay ka mid ahayd, laakiin waxaa ku dhegay waxay ahaayeen Puntland oo iyada markaa maamul u samaysnaa. Waxay yidhahdeen annaga ma ka tanasulayno, waxaan nahay state, Puntland state baan nahay. Waxaan xasuustaa Caraale, wiil maaragtay ka tirsanaa xukuumaddii markaasi ee lasoo dhisay ayaa oo groupkii wuxuu ahaa Khayare iyo oo ayaga G8, wuxuu yidhi macquul maaha. Markii laysku mari waayey ee waxyaabo fara badan laysku qabqabsaday, waktigiina meesha laysku raagay, waxaa la yidhi waxoo dhan khaam waraam ha laysku daro. Wixii baa markaasaa laysku wada daray, waxay iska noqotay wax markaasi jacbur ah oo laakiinna la yidhi mar un meesha ha laga dhaqaaqo, maadaama nidaamkii dowladeedna la dhisay, si markaasi un wadankii meeshaan soo aadi lahayna go-aan lagu gaaro. Waxaasoo problem oo ayaga ay soo wada mareen iyo waxay isdiidiidanaa iyo qodobadii oo sida ayaga ay iska hor imaanay, waxaasoo dhan ayaa waxaa lagu soo socday ilaa haddana laga soo gaaro 2002 alifkii. Markii xagga 2004kii ee annaga ee dib u heshiisiintii iyo isku wada qaadatay iyo dhismihii dowladda ee markaasi ayaa dalkii markaan kusoo laabanay, oo weliba khilaaf iyo annagana soo kala dhexgalay, laakiin anyhow Baydhabo iyo haddana markii dambe aan iskugu soo biyo shubanay annagoo Xamar iyo wax kasoo kala aadnay Jowhar. Laakiin haddana wixii aan soo wadnaba 2002 alifkii markii Sheekh Shariif madaxweyne uu noqday oo Cabdillahi Yuusufna uu iscasilay, Ayaa haddana mar kale haddana charterkii dib u eegis lagu sameeyey.
Aa la qoray dastuurka.
Haddana odayaal oo 135-ta oo genuine traditional leaders awalba la dhahayay, oo odayaasha rasmiga ah oo asalka ah ee beelaha Soomaaliyeed ayaga hogaano ah, ayaa iyaga haddana way ansixiyeen oo ayagana charterkaasi oo laakiin kumeel gaar ah ama axdi qarameed kumeel gaar ah. Marka dastuurka ama axdi qarameedka kumeel gaarka ahaa isla isagii dabakhaadiisi waxay ka timid mushkilad Sheekh Shariif dowladdiisii oo annaga markaasi dib u heshiisiin annagoo dowladda ah, iyagoo jabhad ahaa oo aan la heshiinay oo aan maaragtay Jabuuti oo aan kusoo dooranay oo tanaasul fara badan loo muujiyey, oo prime ministerkii oo Cumar Cabdirashiid iyaga ay keeneen, oo Sheekh Shariif uu yahay maaragtay madaxweyne uu yahay, oo haddana ra-iisul wasaare ku-xigeen Shariif Xasan uu yahay iyo rag kale. Guddoonkii baarlamaanka ee annaga intii yareedo aan ka harnay ayaa Sheekh Aadan Madoobe oo markaa guddoomiye u yahay iyo aniga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ah, Allahu naxariista, iyo Boqore oo asagana guddoomiye ku-xigeenkii labaad ah, ayay haddana inqilaab nagu sameeyeen. Kooba markiiba axdi qarameedkaasi mushkiladii ilaalin la-aan, dhowris la-aan, ku takrifal awoodeed, annaga iyo maaragtay oo ah Hogaankii rasmiga ahaa ee baarlamaanka ee guddoonkii oo aan iyaga annaga aan u tanasulnay ee aan dowladdii soo dhisnay, anigay naga takhalusay.
12-kii wuxuu noqday Ha, 12-kii wuxuu noqday in la dhiso oo la qoro dastuurka meelgaarka ah.
Si sharci darro ah. Dastuurka kumeel gaarka ah.
12-kii.
Dastuurkii kumeel gaarka ah. Marka dhibaatadii marka ayaga nimankan ay nagu bilaabeen bo anaga guddoonkii oo aniga xataa Sheekh Aadan Madoobe aan rabnaa, adiga kuma rabna, iscasil laygu yiri, aniga aan diiday oo problemkii anaga aan diiday dartiis haddana ay dhacday in Oo aniga maaragtay anigana laygu daro oo boqor asaga xoogaa waaba tanaasulay.
Ay soo martay.
Xataa maxkamadii ay joogtay, maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud iyo 175 xildhibaano in aniga sharci darro anoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ah, Sheekh Aadan Madoobena aan looga qaadin maaragtay motion iyo wax sharci ah oo baarlamaanka markaasi ee nidaamka looga qaadi karo aanan jirin, ayaa anigina marka lay raaciyay oo aan dacwad u gudbiyey, ayaa maxkamaddiina ay xukuntay 175 xildhibaanana ay yidhahdeen sharci darro waay. Ayaa Xaaji Shukri nin ugu weynaa baarlamaanka anoo joogo ayaa waxaa la sameeyey in shir oo markaas lagu dooranayo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad oo Muudey u yahay iyo Sheekh Shariif Xasan oo isagana waa kaa dhamaatay ile lagu saaray Aadan Madow, isagana guddoomiye baarlamaanka uu ku fadhiistay. Marka waxaasoo dhanba markii horaba sharci daradii ugu horreysay meeshii u umeyd oo masaajidkii maxaa la yidhi haddii loo ordi lahaa Isagaaba qayladii ka yeertay Baarlamaanka dhexdiisa.
Ay noqotay. Way mahadsan tahay, Dalxa. Way Dalxa, dabcan maadaama waqtigaasi aad ahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 2012-kii, ka waran dastuurkan iminka dalka uu yeeshay, muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Horta qodobada badi waxyaabo oo horey u jiray ayaa oo marka loo fiiriyo qodobada asaasiga, walow qodobada asaasiga mid sharci darro ah lagu bedelay uu ku jiro ee uu yahay national anthemka, musiga ee astaanta qaranka ah, Soomaaliyay Toosoy, waxay ka tirsan tahay qodobada asaasiga ee aanan la bedeli karin, oo sida caasimadda oo haddii la yidhahdo waxbaa laga bedelaya iyo calanka iyo midnimada ay u baahan tahay afti dadweyne. Laakiin waxaa waaye waa lasoo geliyey, siday kusoo gashay ma naqaan, qoloba calankeeda lagu bedelay. Waxyaabaha khaladka markii u horeysa ee violate lagu sameeyey maaragtay waxay ka mid tahay dastuurka. Wixii kale ee marka laga yimaado ama ha la yidhaahdo mathalan maaragtay dastuurkii waxbaa maaragtay la rabaa in laga bedelo waxyaaba aan ku qornayn oo haddana khilaafsan waxyaabaha ee uu xusaya uu leeyahay qodob ka mid ah sinaanta in muwaadiniinta ay u wada siman yihiin nidaamka ee dowladeed macal awood qaybsiga uu ku jiro, haddana waxaa lagu dhinac waday wax la yidhahdo 4.5 oo aanan cadaalad iyo sinaan midkoodna aanan ku qotamin, shareecada islaamkana ka hor imaanayo. Isagana wuxuu ahaa mid iskaga qoran oo xibra cala alwaraq ah, ku dhaqan aanan jirin, laakiin nidaamkii qabaliga ah ee 4.5 ee Carta asagan uu iska ahaa mid iska jidaysan ilaa yowmana haada, xataa kan xataa aan waxba laga bedelin weli. Arrimahaas marka laga yimaado, maamul goboleedyo ayaa marka waxaa yimid markii madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga madaxweyne u noqday oo Sheekh Shariif maaragtay isaga markaa uu ka qaatay ama isaga kaga guuleystay kursiga madaxtinimada, waxaa timid bahashaan la yidhaahdo maamul goboleed in la dhiso madal maaragtay bahal la yidhahdo soo baxday. Madashii waxa iyada lagu dhisay qaab aan sharci ahayn, sababtoo ah hay-ad marka la dhisayo waa in sharciyadeeda la keenaa baarlamanka. Baarlamanka hadduu wax ka bedelay iyo hadduu wax ku daray iyo hadduu xukuumadda uu ku celinayaba ma aysan dhicin. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Allah u naxariistay marxuum Professor Jawaari buu ahaa, madaxweynena Xasan Sheekh ayuu noo ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh. Prime minister wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid. Waxaa dhacday marka in la keeno maamul goboleedyadii iyo sidoo kale aqalkii sare, ayadoo doodoodii baarlamaanka ay taallo oo aan baarlamaankii loogaga doodin oo aanan go-aan laga gaarin, ayaa hal mar baarlamaankiina la xiray. Waxaa la sameeyey madal maamul goboleedyadii, waxaa sameeyey marka madashaasi. Marka iyagii marka maxay sameeyeen waay? Waxay sameeyeen wax aanan dastuurkii waafaqsanayn oo ayadana ha ka hor imaanayo. Madaxweyneyaal baa meeshii ma artay ayaa nimankii la yiri magacyadooda ee maamul goboleedyadii loo bixiyey. Waxaa la sameeyey awood qaybsi oo ayadana maaragtay aqalkii sare ah oo aanan isu dheela tirnayn.
Ee nidaamkii aan waafaqsanayn xataa ee uu leeyahay dastuurka, laba gobol ayaa noqon kara maamul goboleed. Adiga waxaa lagu dhisay iyadana hidiye hobey, ma gartaya? Marka problemkii marka madasha ee asaga marka la yimida waxay tahay maamul goboleedkii waxay ka dhigteen wax weliba in lagu dhameeyo heshiis siyaasadeed. Ya heshiis siyaasadeedkii marka muxuu keenay? Waxa la yidhahdo wadar ogol iyo wuxuu dhalay consensus, oo ah micnaheeda hal maamul goboleed hadduu meesha uu ka maqan yahay inaan wax la dhaqaajin karin oo aanan jirin wax la yidhahdo sarrayn sharci. Bal meesha ay soo gashay heshiis siyaasadeed, wadar ogol, consensus, oo taa micnaheedu ay tahay sarrayntii sharciga inay bedeshay sarraynta siyaasadda.
Waayahay, Dalxa, mahadsan tahay. Professor Maxamed Dalxa, maalinta Arbacada ahayd todobaadkii hore labada aqal ee baarlamaanka ee dabcan Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay galeen, ay sameeyeen taariikh iyagoo ansixiyey dastuurka. Ka waran doorka baarlamaanka uu qaatay?
Baarlamaanka isaga waa wax waajibkiisa uu gutay. Baarlamaanka isaga inuu wax ka bedelo ama inuu wax ku daro ama inuu wax ka saaro sharciyan wuxuu uu leeyahay xaq. Baarlamaanka isagaana ah waxa afka qalaad lagu yihahdo decision maker ama sayidulqaraar. Ya yacni haddii isaga markaa hawshaasi uu qabtay, waa midii waajibaadkiisa ahayd, laa shukra cala alwaajib, way faham soo ma? Laakiin waxa waaye isaga ma iska qabanaye, wuxuu doonana ma samaynaye, waa inuu raaca habraac sharci ah oo ku qoran xeer hoosaadka baarlamaanka. Waa in la helaa two third qodob markii la bedelay oo dastuuri ah. Qodob la bedelay haddii oo haddana la rabo in lagu laabto, waa in 6 bilood ka soo wareegtaa, ayadoonan 6 bilood aanan dhammaanin. Hadda soo qodobadan hadda soo lama gaarin, waxbaa laga bedela haddii la yidhahdo, waa in 6 bilood kadib la bedelaa.
Sharciyan.
Sharciyan ma in haddaa maanta la bedeli, berin waa la bedelaya. Baarlamaanka hadda wuxuu si horey u gaaray inuu yahay baarlaman ku dhaqankiisa uu noqon doono shuruucda ee ay ansixinayeen cutubyadii ka horreeyey, saan filayo in teramka soo socdo inuu dhaqan gelayo. Waxaa kaloo ay ku dhaarteen oo ayaga ay maaragtay ay yidhaahdeen oo ayaga aanan taabanin inuu xildhibaanka uu ku dhaartay 4 sano. Sidoo kale hay'adaha dastuuriga o dhan inay jirayaan 4 sano. Okay, marka sidaa marka ee baarlamaanka asaga u dhaqangeliyey, wax ka bedelka marka maxaa loogaga baahan yahay? Waa inay 6 bilood ka soo wareegtaa, ma gartay? Laakiin isla caaguu dhaqan galay, shalayaana la ansixiyey. Anaga dastuurka taas meelay oga taa lama arkin.
Waayahay, dabcan Professor Maxamed Dalxa, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dastuurkan uu meesha uu ka saarayo kii hore? Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn?
Wax badan fiican uu ka saaray oo soo dhaweyn mudan, sababtoo ah ayadoo markii horeba ee ay jirtay awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee central government, qodobo waxaa jiray oo ka mamnuuc ah maamul goboleedyadu oo keliya iskale awooddeeda dowladda dhexe. Mathalan arrimaha dibadda oo kale, bataatan maamul goboleed shaqa kuma leh. Waxaa khuseeya safiir bayna magacaabi karin, heshiis bay shisheeye maaragtay ama ay la geli karin maaragtay, ama iyaga maaragtay awood aanan ulahayn inay sidii la rabo ayaga ay maaragtay iskaga samaystaan. Sidoo kale gaashaandhigga inay ayaga ay maaragtay ciidamo dowladda keliya ayaa hub la soo degi karto, ama wasaaradda gaashaandhigga ayaa u qaabilsan iyo ama xoogga dalka hadday tahay ama haddii nabad sugidda ay tahay, haddii yani ciidamada qalabka sida ee madaxweynaha uu u yahay maaragtay taliyaha maaragtay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee afarta ah. Okay, maaliyadda lacag ma samaysan karaan, laakiin intii oo dhanba waxaan arkaynay ayagoo sharciga haddana yaal, haddana maamul goboleedyadana ay samaynayaan oo ay qaarkood waxayaan Imaaraada lala soo galaa heshiis, Kenya la aadaa, inta Ethiopia la aadaya.
Laakiin Dastuurka rasmiga ah wuxuu diidaa qodobadaas, ku diidaya.
Qodobadaasi maamul goboleed shaqa kuma leh kulli ha.
Iyo caqabadahaas.
Haddana way iska samaynayaan ku tagrifal awoodeed. Dekadaha ayaa maaragtay ayaa la samaynaya, heshiis lala gelayaa shirkada oo maaragtay oo banaan oo aanan ahayn maaragtay si sharci ah oo iyada dowladdii dhexe ay joogto. Waxyaabaha kale ee iyada ee dowladda oo iyada awoodeeda ee dhexe ayaga maamul goboleedyadu ay soo faragelinayeen. Yani qaab waxay u dhaqmayeen waxa la yidhahdo confederal. Confederal markii waxba dowladda wax isku darsaday.
Macnaa inay yihiin dowlad kale.
Ha, dowladdu ma aha yani waxaasoo dhan waxay ka xumaadeen, Cabdirashiidow. Anigu waxa waaye ani takhasuskayga waxa waaye waa linguistic.
Aad iyo aad.
Dadka anaga erayada Ilaaliya xataa iska dhaaf punctuations, maaragtay, maaragtay maxaa la yidhahdaa, to, on iyo maaragtay waxyaaba the iyo yani waxa waye Carabiga ayaa kasii horta qoto dheer, luqad oo weyn ah. Waxaasi waxay bedbedelaan, maxay bedelayaan haddaanan xataa la controlin? Iskaba dhaaf terminology oo laba magac ama qaadan karo ama sarbeeb ku jirto ya, waxaas oo dhan sharciga waa ka xaaraan.
Marka waxaa leedahay dastuurkan cusub dalka la qaatay
Dastuurka waxyaabo badan baa ka buuxa oo akhtaa kow marka u horeysa oo madbaci ah. Waxaad arkaysaa mathalan Soomaaliya oo loo qorayo st xarafta yar, xarafka weyn markay tahay micnay leedahay.
Way masan tahay.
Marka xarafka yar ee laga dhigane micno yar. Adduunkana waxa waaye, hal maran waa inaan ku sheego qiso ka dhacday Suudaan baa jirto. Waxaa dastuurka lagu qoray haddii qof dembiga noocaasa uu galo waa la daldalayaa. Daldalaadana waxay udhexaysaa kursi baa lasoo qaadayaa, ninkaasi kursigaasi ayaa lagu joojinayaa, qoortaa loo gelinayaa xarig ya, saasaa lagu daldalayaa. Lawyer oo markaasi isaga uu dooday oo laakina linguistic ahaa, luqad yaqaan ahaa, ayaa wuxuu yidhi ninkii markii la keenay meeshii lagu daldalayay, xariggii qoorta loo suray, kursigaa lagu joojiyey. Wuxuu yidhi khalaas, sharciga sidii uu ahaa ninkan waa qabtay. Maxaa qaada? Waxaa la yidhi kursiga in laga dhaqaajiyo kabacdi si xariggii uu maartay u ciijihii sooma inuu dhinto. Markaasi wuxuu yidhi lamaya maya, kursi la haraantina iyo wax laga dhaqaajinaya midna ma jirto. Maxaan eegu yidhi dastuurka eeg, maxaa uu qoraya dastuurkii? Waxaa ku qoran in qoorta xarig loo geliyo, kursi maartay ee lagu joojiyo. Kuma dhigna haddii waa in laga dhaqaajiya, marka kuma qoran maartay dastuurkii.
Si dib loo fuliyo.
Ha, marka waxa waaye waxyaabo fara badan waxaa arkaysaa wax aan dhamaystirnayn.
Oo qabyo ah.
Ha.
Way masan tahay.
Carabiga annaga waxa waye mubtada iyo khabar aan qabnaa, mogta? Mubtada iyo khabarkii maqan yahay ayaa arkaysaa jumla dastuuri ah, ma gartay?
Dalxa, dabcan dastuurkan cusub dastuurkan cusub Dastuurkan cusub adigu waa soo noqotay xildhibaan, wasiirna waa soo noqotay.
Oo isburinayso, iska hor imaanayso ayaa ka buuxa.
Waxaa ku jira qofka ma isku noqon kara xildhibaan iyo wasiir, si aragtaa?
It's okay. Waa waxyaabaha ee weli dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim waxay ku fiicnayd hadduu wasiir uu noqdo qof, xildhibaannimada wuxuu ku wareejinayay reerkii markii hore isaga ee uu ku matalayay, walow qaarkood ay sameeyeen reerahooda kursigii ay lahaayeen dad kale ay rabaan ay ku wareejisteen, ma garatay? Oo laftirkooda horta ani mid baan kuu sheegayaa, yani saraxatan Soomaali iyo sharci hadday ilaalinayso kitaabka Ilaahay maarta ayay ilaalin lahayd, ma garatay? Ah, mushkiladda waxa waaye waxyo qoran ayaa haddana laga boodayaa, haddana waxaa lagu leeyahay ku soco. Baarlamaanka dhexdiisa waxaan ku iri aniga hadda kahor, war niman iyo lug jiisa waa lagu socon karaa, laakiin sharci jiisa laguma socon karo. Sharcigiina waxbuu qorayaa, ku dhaqankiina wax kala waaye. Marka problemkaas ayaa weligiis wuxuu ahaa waxaa xagaldaacinayay shuruucda waddanka u taal.
Marka dastuurka cusub ee la qaatay inuu dhigayo qofka mar hadduu noqdo wasiir inuu ku tagay xildhibaanada.
Caqabadu ku ahaaba nin xildhibaanna ah, wasiirna ah, wixii xukuumadda lagu haysta ee accountable ku noqon lahaa ee baarlamaanka ama kor joogteen uu ku lahaa, isagaaba difaacayba baarlamaanka u joogaaba, ma gartaya?
Waayahay.
Xataa waxa waaye ma ku dhiiran kara xataa ra-iisul wasaaraha marka uu yahay xildhibaan baarlamaanka uu ku jiro oo wasiir uu yahay, wuxuu ka awood badan yahay miskiinka oo wasiir le keliya ah, ma gartay, oo aanan xildhibaan aan ahayn. Marka ninkan laba buteri uu isku haystaa, wasiirna waa haystaa, baarlamaankina waa ka tirsan yahay. Laakiin hadda waxa waaye wuxuu noqon doonaa markuu wasiir uu yahay in wasiirnimadiisii xasaanadeeda iyo sharafteeda inuu taasi uu ku mintido, aqoontiisa iyo dadnimadiisana uu ku yimaado, haddii markaasi iyada laftirkeeda dowladdu aysan noqonin weli wixii iyada maaragtay hooska siida maaragtay layskugu keeni jiray.
Sidoo kale dabcan Dalxa, waxaa ku jira dastuurka cusub in magaca madaxweyne aan loogu wici karin dabcan maamulada hogaamiyaashooda. Tusaale ahaan qofka maamulaya Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland wuxuu noqon doonaa hogaamiye. Waxaa noqon karaa awoodda madaxweyne, madaxweynaha federaalka, madaxweynaha jumhuuriyadda. Aan soo aragtaa?
Waa qodob kale muhiima. Annaga markaan joognay Imbagati, dowlad in la yiraahdo xataa annaga waxaan nidhi niman yo macquul maaha hal dowlad oo dhexe iyo maamul maaragtay wilaayada yirahda Carabiga, ma garatay? Wax dowlad looguma yeero maaragtay maamul goboleedyada waa jiraan, magaciisii waa jiraan, Kenya jirto dowlad maaragtay. Waxaan muujeedaa Ethiopia ayaa waxay qabtaa jinsiyado kala duwan oo qowmiyada kala duwan ayaa waxa waaye Dowlad maaragtay deegaameedka Soomaalida oo kale iyo dowladda saas ee xataa iyo Tigreeye iyo waxa, laakiin meelaha kale adig markaad eegtid ereygaasi waxa waaye wuxuu ku yahay ghariibu ku yahay, mid oo maaragtay ee isqaadan karaan maaha laba dowladood iyo laba madaxweyne oo hal haddana dowlad isla wada ah. Annaga berigii laakiin Puntland ayaa iyada awoodeedii oo maadaama meeshan waxaa hadda consens oo hadda ku ciyaarayo ee dowladnimada iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ee madaxa iskugu jira ay tahay madashii oo ayada ee u jidaysay in nimankan loogu yeero madaxweyneyaal iyo isla markaana la yidhahdo dowlad goboleedyaal. Marka waxa waye amaana kugu raagtay, maxaa la dhihi jiray, lahaansha isu bedeshaa, soo maa? Nimanka maalintaasi ee iyaga fursaddii ay la siiyey madasha waqtigeedii oo aan baarlamaan la keenin, ayada aqalka sarsaan soo sheegay si ayaga ay u qaateen waay. Hadda haddii sharciga xataa ee annaga lagu qoray hadda maano beri waxa waye meesha ay joogaan madaxweyne ninkaana dhigin warba maartay warkiis ma soconayo.
Waa maasan tahay, waqtigu naga dhacay. Dabcan last second waxaa kusoo koobtaa taladaada iyo fariintaada. Dastuurka iminka wax weeyaan dalka uu yeesho mid rasmiga ah, labada aqal muddo ka shaqaynayeen. Waa tii iminka wax weeyaan madaxda qaranka iyo kul isla qaatay, iyadoona muddo xileedka dastuurkan dowladda uu siinay tahay 5 sano ay tahay. Talada maxay tahay ugu dambeyntii?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa waaye waxani waa wax heshiis hadda ee dadka Soomaaliyeed ee badi ee yidhaahdaan dastuurka waa heshiis bulshadeed. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan maanta nin afti inta la geliyey dastuurkan ee cod loo qaaday ma aha. Heshiiska wuxuu iska noqday afarto oo maaragtay siyaasiyiin ah intay meel ayaga ay magac la baxaan oo ayaga ay yidhahdaan saamiley aan nahay, mar hadday yidhahdaan murashaxiin aan nahay, mar hadday yidhahdaan gola badbaada, mar yidhahdaan gola mustaqbal, magacyadii ay samaystaan iyo dowladdii oo laysku daray ayaa waxaa loo yaqaanaa waxa ayaga hadda ay wataan heshiis bulsho.
Talada.
Taladayda marka waxaa waaye, horta heshiis bulsho wuxuu imaan karaa marka la helo afti, ma gartaya, oo dadweyne oo maxaa yeelay dastuurka waa inuu noqdaa mid dadweynaha ay u codeeyaan. Maxaa kaloo kusoo haray maamul goboleedyadu? Waxaa ka horeysa horta inta la kala taagnaan lahaa waa in laisu yimaadaa. Soomaalida waxay tirahdaa falaarta ma tan fadhiga mise tan foolka lagaa goynaa? Ninkii la yiri horta aan fariistee tan salka maartay ya ha layga gooyo. Waayo marka waxa waaye horta bahalkan horta wax laga gudbo kumeel gaar iyo waxaan iyo kulli, horta hala fariisto, dowladnimadii ha fariisato. Khaladaad iyo haddii wax ku jiro dhaliilo waaba ku jiraan.
La sixi doonaa.
Oo anaaba laftirkeyga 4.5 inta ay ku jirto saluugaan qabaa, ma gartaya? Maxaa yeele dad nus ah ayaa weli maartay ayaa dastuurkan weli uu qabaa oo 275-tii wax laga bedelay male. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Laa tabdiila likalimaati illahi maaha wax Ilaahay soo dejiyey oo aan la bedeli karin maaha. Waa la isugu imaanayaa, wixii ku jira waa la turbaxaan bixinaya, laakiin waxa waaye anaaniya wax la yidhahdo inay meesha ka baxdo iyo waxa la yidhahdo ana amiir wa anta amiir wamin baa yasuuqu alximaar.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Intaas waxaa macan guud ahaan ah oo aan la yeelanay Maxamed Dalxa, waxaana professorku ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka ee muddada ka shaqaynayay marxaladaha uu soo maray dastuurka meelgaarka ahaa ee dalka. Sidoo kale waxa uu soo noqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankii 2012-kii, isagoo marxalada usoo joogay. Waxaana maanta ee aan ula wadaagayay bulshada Soomaaliyeed talooyinkiisa ku aadan dastuurka cusub iyo sidoo kale marxaladaha uu soo maray. Dib aan kulmi doonno sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Professor, mahadsan tahay. Thank you.